Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illahi wa khaatama annabiyiina walmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa la loolamaaya, ulaa'ika fi ladalliin, kuwaas waxay ku dhex sugan yihiin oo ay ka mid yihiin kuwa dullaysan. Kataba Allaahu la aqlibanna ana wa rusulii, Ilaahay wuxuu qoray oo xugmiyey, la aqlibanna waa xoog badinaa oo xoog badinaa Ilaahay iyo rusushiisa, ana wa rusuli, aniga iyo rusushayda cid walbaan ka xoog badinaynaa. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, waa mid xoog badan oo casiizun, qaalib noqdo, sharaf badan, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Xalaqadani waa xalaqadii 43aad dhinaca dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo ka hor imaanaysay, waana xalaqadii afaraad dhinaca fatxu Maka. Saddex xalaqaan ka soo hadalnay, tanna waa tii afaraad oo fatxu Maka ah. Xalaqadan haddii Alla yidhahdo waxaan u gooni yeelaynaa Abu Sufyaan oo ahaa ninkii ugu sarreeyey hoggaanka Quraysh ah oo taladu ka go'aysay. Xaalkiisa sow ahaay inta aan la gelin Maka Almukarama, xaaladow ku sugnaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waa kuwii dul degeen Maka Almukarama ayagoo 10,000 oo dab shitay habeenkii si ay u cabsi geliyaan oo awooddooda loo dareemo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas ayaa wuxuu go'aansaday inuu qaato baqashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u wargeliyo Quraysh in lagu soo socdo oo aysan u dagaalamin, u halaagsamin oo ay isku dhiibaan. Wuxuu la kulmay saddex nin oo Abu Sufyaan iyo Budeyl iyo Xakiim Ibnu Xizaam oo meel ku jira. Budeyl iyo waxaa hadlaya Abu Sufyaan, ciidankaana isweydiinayeen dabkan muxuu yahay ciidankan. Budeyl ayaa u jawaabay Abu Sufyaan, markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Khusaaca." Abu Sufyaanna wuxuu yidhi: "Khusaaca way ka liidataa inay dabkan dhan shidato." Hadalkii waxaa maqlay Cabaas radia allahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi: "Abaa Xandala." Waa kunyada Abu Sufyaan, wiilkiisii Beder lagu dilaa Xandala la dhihi jiray. Markaasuu Abu Sufyaanna wuxuu fahmay codka Cabaas radia allahu canhu, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Abalfadli." Waa kunyadiisii oo Cabaas uu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Soo bax." Maxay taho? Yidhi: "Dabkan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wata ciidan aadna iska celi karin, qoortaa lagaa jaraa haddii lagu qabtee, soo bax aan ku magangeliye." Labadii kale way Mako u celshay, asigana faraskiiu soo fuulay asoo u socda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si magangelyo loo siiyo. Soo hoggaankii dhan oo Quraysh ayaa isa soo dhiibay. Wuu soo wadiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu u keeni rabo agtiisa, intuusan u keenin, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa Abu Sufyaan arkay. Wuxuu ku yidhi: "Cadowgii Ilaahay oo Ilaahay noo soo gacan geliyey bilaa ballan iyo bilaa cahdi qoortaan ka jaraynaa." Hadal micnihiisu saas you yidhi, waana carariyey Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu u tegiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka la tartamay Cabaas oo baqashiisii orodsiiyey oo uga hormaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Waan dilaynaa cadowgan, ii fasaxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu fasax weydiistay. Cabaasna wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Aniga ayaa magangeliyey." Doodaa meeshaas ka dhalatay marka oo labadoodii ah. Doodii markay ka dheerdheeraatay, Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Cumarow," hadal micnihiisu yahay, "ninkan hadduu Bani Cadiya kamid ka dhala lahaa oo qolada Cumar ka dhashay ah, hala dilo ma dhahdeen?" Cumarna wuxuu yidhi hadal micnihiisu yahay: "Inaa adigu islaamto ayaan waxaan ka jeclaa aabbahay inuu islaamo, leanna waxaan ogaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu jeclaa islaamitaankaaga, inaa islaamtid ayuu jeclaa. Marka anigu qabiil ma ahane, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii jecelaan jeclahay, wuxuu jecel yahaan jeclahay, ciddii necebaan necbahay, wuxuu neceb yahaan necbahay, meeshaasaan ka duulaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabbaas: "Wad meesha caawa seexanaysa geey ee berri ii keen." Berridii ayuu u keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abu Sufyaan wuxuu weydiiyey laba su'aalood oo isdaba joog ah. Kow, wuxuu yidhi: "Miyaan la gaarin xilligii aad ogaa lahayd in Ilaahay maahan ilaah kale ousan jirin, laa ilaaha ila Allah, xilligaa ogaa lahayd miyaan la gaarin?" Cumar bin Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Waan ogahay."
Haddii ilaahyo kale jiraan maantay wax noo tari lahaayeen. Laa ilaaha ila Allah wuu qiriyay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar labaaduu ku ceshay, wuxuu yidhi: miyaan la gaarin xilligaa ogaa laheed inaan anigu rasuulkii Ilaahay ahay? Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: taas shakiya iiga jira. Cabaasaa soo booday radiallahu canhu, markaasuu wuxuu yidhi: war inta aan qoorta lagaa jarin islaam. Markaasuu shahaadateenkii qiray. Shahaadateynka qiruu yidhi, wuu qiray, meeshaasuu ku islaamay. Markii saas ay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Maka ka soo baxay, Madiina ka soo baxay 10-kii bisha Ramadaan. 17-dii bisha Ramadaan ayuuna wuxuu ka dhaqaajinaa meeshii ay dabka ku shiteen habeenkii ay seexdeen si ay Maka u galaan. Soo Maka waxaa la furtay 17-dii bishii Ramadaan. Dagaalkii Bederna wuxuu dhacay 17-dii bishii Ramadaan. Maxay tahay? Cagsiya isku tahay. Beder 300 iyo dhowr ayay ahaayeen saxaabada dagaalamayey, Qurayshna waxay ahayd 1000, ayagoo awood isbidaayey, waana laga raayey, gaaladii ugu badneedna waa laga dilay. Dagaalkaana muslimiintu 10,000 ayay wataan, gaalada Qureedna hoggaankoodii ayaaba hadda magangelyo ahaan isku soo dhiibay, inay dagaalamaan iska dhaafay. Markii saas ay dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa maalintaas Talaadada ah, 17-da bisha Ramadaan, ayay dhaqaajiyeen si ay Maka u galaan. Ciidamadii waadigii ayay ka dhaqaajiyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaama wuxuu amray Cabbaas: waxaad ku haysaa meesha madiiq, meesha diqdiqa ah oo ciidankao dhan inay soo wada maraan waddada ay tahay oo waadiga looga baxaayo, meeshaas ku hay, si uu awooddooda u arko oo qoladooda qoladiisii uga digo oo aysan u dagaalamin, ayaguna isku dhiibaan. Meeshii uu ku haayey waxaa soo maray ciidamadii oo horin horin ah. Soo yiri: yaa waayo u dhahayo qolo walba, Sulaym, Sulaym iyo aniga maxaa iska keen galay? Qolo walba wuxuu wax uu liidayo camal, ma annaga Quraysh iyo ayaga miyaaba isku dhigma camal. Waxaa soo maray Katiibatu Alkhadraa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, oo ka kooban muhaajiriin iyo ansaar. Markaasuu wuxuu yidhi: kuwaanu maxay yihiin? Ayagoo aada u labisan oo cambuurbureed madaxa koofi bireed ugu jirto oo heybadooda uu ka yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: waa ansaar iyo muhaajiriin oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socdo. Markaasuu isdhiibay niyad ahaan oo yidhi: cid la tartami karta ama la dagaalami karta kuwaan ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamaa ku yimid. Intuusan nebiga ku imaan calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo agmaray asxaabigii ahaa Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu oo calankii ansaareed wata, ansaar calankoodii wata oo hor socda. Markaasuu wuxuu gartay Abu Sufyaan oo gartay. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadallo cabsi geliyey Abu Sufyaan. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa: maanta waa maalintii gowraca ama dadka la laynaayey, waa maalintii xurmada la banaysanayey, waa maalintii Ilaahay uu Quraysh duleeyey. Intaas markuu ku yidhi ayaa wax uu ka gudbay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray meeshii. Marka Abu Sufyaan markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: miyaadna maqlin waxa uu yidhi Sacad? Hadalkii ayuu ku soo celshay. Hadalkii markuu kusoo celsho, waa la laynaa iyo waa la dullaynaa iyo xurmadaa la banaysanaa ahaa, ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam markuu ku yidhi, Cusmaan binu Cafaan iyo Cabdiraxmaan binu Cawf radia allahu canhum ayaa waxa ay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaheen: kama aamin nihin in uu Sacad Quraysh laynaayo, maadaama ciidan ay yihiin, Quraysh loo galay, wax badbaadi maayo, wuu laynaa, taasaan ka cabsi qabnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u jawaabay Abu Sufyaankii iyo cabsida labadan saxaabi ay ka hadleen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal waxayba tahay maanta maalintii Kacbada la weyneynayey oo la sharfaayey, leanna shirkigaa laga qaadayaa, iyo maalintii Quraysh Ilaahay uu cisaynayey, leanna gaalnimadii iyo shirkigii ka baxaayaan, islaamnimo ayay u baxaayaan. Waa maalintii la cisaynayey, maaha maalintii la dullaynayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ayuu wuxuu u diray saxaabigii laga sheegtay oo Sacad ibnu Mucaad ahaa, Mucaad ahaa, Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada ayuu qof u diray. Calankiyaa laga soo qaaday, wiilkiisii Qays ahaa ayaa loo dhiibay. Sidaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qalbi qaboojiyey. Markay gudbeen ayaa waxa uu Cabbaas radiallahu canhu uu ku dhahay Abu Sufyaan: Qoomkaaga badbaadi. Ciidankan hadday u tagaan oo ay isku dayaan inay dagaalamaan, waa la laynaa, ee qoomkaaga badbaadi, ayuu ku yidhi. Markuu saas dhahiyey, Abu Sufyaan wuu baxyey, qoomkiisii ayuu u tegiyey asoo cararaaya, wuxuuna ku yidhi: "Waa idiin yimid Muxamed, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna idinla yimid ciidan aanan awood u lahayn inaad iska celisaan. Ee maxaa xalku uu yahay? Qofkii gala." Marka waxaan hore oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u yidhi, markuu islaamay Abu Sufyaan, ayaa Cabaasa wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Abu Sufyaan waa nin anfaanka jecele, wax uun u dheh, wuxuu ku faano u dheh." Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qofkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin, qofkii gala gurigiisa albaabka soo xirtana waa aamin, qofkii gala masjidka oo Kacbada Masjidulxaraamka galana waa aamin." Soo magaca Abi Sufyaan gurigiisa ciddii galaa lagu soo daray, meeshaasoo sharafka helaya. Markuu cararo u tago yidhi: "War isbadbaadsha, awood uma haysaane," ayaa wuxuu ku yidhi: "Qofkii gala guriga Abi Sufyaan waa aamin, waa nabadgala," ayuu ku yidhi. Markuu saas yidhi, xaaskiisii Hinda ayaa waxay ku dhahday, bintu Cutba ayaa waxay ku dhahday, shaarbaha intay ka qabatay ayaa caysay, calool weynin iyo wax noocaasay ku caysay. Markaasay waxay tihi: "Qof kaa dulaysan oo hoggaan u ah ummad ma jirto, dila," ayay tihi. Dadkii ayay waxay tihi: "Dila ninkaan caloosha weyn le," iyo hadal saas camal ay ku dhahday oo mijaha dhuudhuuban leh. Abu Sufyaan ayaa wuxuu yidhi: "Yaysan idin halaagin tani oo naftiinna aadnan ku baabi'in. Wuxuu idinla yimid wax aanan awood u haynin. Qofkii gala guriga Abi Sufyaan waa badbaaday. Qofkii gala albaabkiisa soo xirana waa badbaaday, qofkii gala Masjidulxaraamna wuu badbaaday." Sidaas ayuu ku yidhi. Saas ayaa marka hoggaankii ku dambeeyey. Qolooyin ayaa jiray is-abaabulay oo inay dagaalamaan isku dayeen. Insha Allah xalaqada dambe ayaan kusoo qaadanaynaa biidni illahi alkariim. Jazaakum Allahu khayran. In tansuru Llaha yansurkum. Ilahay haddaa u gargaarto waa ku gargaara. Ilaahay caabud, ka dambeey, u hoggaansan, addunya aakhira waa badbaadaysaa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.